Aafana haysata waayahaad, aafana haysata. Ina Siyaad Barriyaa lugooyey, wadaaddaa lugooyey, nin caamay uu ahay oo asagu intiisa badan wanaag iska doonaya. Haddii rag culummo fiican heli lahaan waxbaa u hagaagi lahaa. Kuwaa tuuga oo khaa'imina oo diinta khaa'imay oo danaystayaala lugoynayay oo waad fiican tahay ku wad lahaa. Shuuciyadu way fiican tahay wad kuwaay, hanti wadaaggu wuu fiican yahay wad. Markuu thuluth iyo khumus iyo jin yidhahdana u sacbaynayay, mushaarkana ka qaadanayay. Waa kuwii un kuwan hadda kuwa dhaarinaya hoos fadhiya kuwii weeye. Wax kaloo isdooriyaan ma jiro, diintiin aan lagu ciyaarin.
Halka uu hijraankeenu ama guuritaankeennu meeshuu gaadhay waxaa ka mid ah muslimka waddannadiisa waxaa kitaabka qur'aana waxaa loogu dhaariyaa inay khilaafayaan. Weligaa wax saa u dhaarta maaragta. Kitaab dastoor la yidhaahdaa meesha la keenaya oo qur-aanka waxaa ku qoran khilaafkiisa ku qoran yahay. Markaasaa la leeyahay qur-aanka ku dhaaro inaad isaga khilaafayso ka raacaysid. Waa muslim sida la sheeganayo.
Baarlamaanna xaq uma laha inuu shareeco ummadda u dejiyo, dowladina xaq uma laha, madaxweynena xaq uma laha, sheekhna xaq uma laha, iyo nin caalim ah. Xaqa sharci dejintu waa xaq khaalisa oo Ilaahay uu leeyahay tabaaraka wa tacaala. Sidaa ruuxan wax u rumayninna muslim ma aha. Ilaahay wuxuu u soo dejiyey noloshan inuu xukumo, laakiin beddelkiisii waxaa ku jira qawaaniin gaalo laga soo ergistay. Falaasifada reer galbeedka qawaaniintay dejiyeen, Naabiliyuun qaanuunkiisiibaa muslimiinta dalalkooda ka taliya oo maxkamadaha yaalla. Bal waxaaba dembi noqday in la yidhaahdo war ummaddan shareecadeediibaa maqane, ha lagu dhaqmo, ha loo soo celiyo. Xeerarkan gaalada aad ka keensateenna meesha ka saara, waa dembi maanta. Ninka warkaa ku dhawaaqaya waa argagixiso, ciidan baa loo isticmaalayaa, hubka gumaadaa lagu garaacayaa, dimuqraadiyadii baad ka tagteen baa la leeyahay, qasab iyo sandullaa loogu soo celinayaa waxay rabaan. Waxaa aada nasiib xumo u ah oo aada nasiib xumo u ah inta talisa ee talada haysa inay yihiin intii iyagu ay soo tababarteen, intay wax soo bareen, luuqadahoodii ku hadlaya, wax ka diinta ka fahansanyna aynan jirin. Haddaad ka leexateen waxba ma tihidin, Ilaahay agtiisa waxaad ka tihiin ma jiro. Waa Qur'aan. Ilaa kitaabka Ilaahay aada istaajisaan, shareecada Ilaahay dhaqan gelisaan, waxaad tihiin ma jiro. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala sidaa leh.
Sideedaba horta xildhibaanka saddex shaqo horta leeyahay. Waa sharci dejin, la xisaabtan ama korjoogteyn waxaa loo yaqaano, iyo matalaad. Shuruucdan dalku ku dhaqmaya xildhibaanadu ayagaa dejiyo, xeerdejiyaalkaya, kadibna madaxweynaha loo gudbiyaa, sidaasuu ku approval gareeyaa, faafinta rasmiga lagu soo saara, saas horta sharci ku noqdaa.
Am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Haddaabaad rumaysan tahay inay jirto jiho kale oo sharci dejin karta oo wax xalaalayn karto, wax xaaraamayn kartoon Alla ahayn iyo rasuulkiisa, waxaad ogaataa iimaankaad sheeganaysa waxba kama jiro, salaadaad tukanaysana waxba kama jiro, soonkaad soomaysana waxba kama jiro. Ha islu goynin, maxaa yeelay kaafir Ilaahay waxba kama aqbalo, kaafir Ilahay waxba kama aqbalo. Waa nusuus qur'aan waay, maaha war wadaad maaha. Kitaabkan Ilaahay wuxuu u soo dejiyey jamacat alkhayr in lagu dhaqmo. Kitaabkan Ilaahay wuxuu u soo dejiyey inuu ina xukumo. Kitaabkan Ilaahay wuxuu u soo dejiyey inuu ina kala saaro. Innaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaas. Dadka inaad kala saarto ood kitaabkan Ilaahay ku kala saarto fiima araaka Allah, wixii Ilaahay ku tusiyey. Nebi Maxamed baa la leeyahay sal alla alay wasalam, kitaabkani waxaa loo soo dejiyey inuu nolosha maamulo u taliyo. Sidaas daraaddeed baa Allah tabaaraka wa tacaala dadka kitaabkan dhaqankiisa iyo axkaamtiisa ka jeedsanaya wuxuu ku tilmaamay inay munaafiqiinta yihiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicuu arasuul. Mu'miniinta oo Ilaahay amarkiisa qaata, amarka rasuulkana qaata. Wa uli lamri minkum, dadka taladiinna haya amarkooda yeela. Fain tanaasactum fii shayin, haddaad wuxuun isku qabsataan ood isku khilaaftaan ood isku maandhaaftaan, fain tanaasactum fii shay, wuxuun wuxuu dooni ha ahaado, ha yaraada ha weynaado, dhaqaale ha ku saabsanaado, dhiig ha ku saabsanaado, siyaasad ha ku saabsanaado, fii shay wuxuun haddaad isku qabsataan, Farudduuhu ila Allahi waalrasuul, Ilaahay iyo rasuulkiisa u celiya, kitaabka Ilaahay u celiya, sunnada nebiga u celiya sal alla alay wasalam. Waxaa laga dambaysiiyey in kuntum tu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir, waa haddaad Ilaahay iyo maalinta aakhara rumaysan tihiin. Haddaydaan Ilaahay iyo maalinta aakhara rumaysnayn, qawaaniinta gaalada qaata. Haddaydaan Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysnayn, xeer jajab samaysta. Haddaydaan Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysnayn, gaalada ka soo ergista waxaad rabtaan. Laakiin haddaad Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysan tihiin, farudduuhu ila Allahi waalrasuul, Ilaahay xaggiisa u soo celiya waxaad isku khilaafteen, kuna kala baxa. Dalika khayrun wa axsanu ta'wiila, sidaasaa idiin wanaagsan oo khayr badan, caaqibada iyo cidhibta dambena u fiican. Kadib baa Ilaahay wuxuu sheegay dadka dariiqa garab maray oo Ilaahay kitaabkiisa iyo dhaqankiisa ka leexday oo axkaam kaleeta iyo dasaatiir kale soo ergistay, ama ma ahee waxyaalo kale u xuguntegaya oo ku kala baxaya, xeer jajab aadaya, gaalada xeerarkan laga soo qaatay ku kala baxaya. Allah tabaaraka wa tacaala waa daba dhigay: alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wamaa unzila min qablik. Miyaadan arkaynin kuwa sheeganaya inay Ilaahay rumaysan yihiin, inay rumaysan yihiin kitaabka lagugu soo dejiyey, kutubtii hore la soo dejiyeyna in rumaysan yihiin bay sheeganayaan. Way sheeganayaan, waa sheegad. Yataxaakamuuna ila ataaquut, waxay u xugum tegayaan taaquutka. Taaquutka maxaa la yidhaahdaa? Shay kastoo xadkiisa la gudbiyo ama la caabudo ama la raacsan yahay ama loo xugum tago waa taaquut. Taaquutkaasay u xugum tegayaan ayagoo la amray inay ku kufriyaan. Ilaahay wuxuu amray diida, ku kufriya. Meeshii la rabay inay amarka Ilaahay qaataan bay aadayaanoo u xugum tegayaan. Iimaankooda sheegad baa laga soo qaaday. Fii suurati nuurna macnaha waa lagu sii caddeeyey: wayaquuluuna aamanna biallahi wa birasuul, waxay leeyihiin Ilaahay baan rumaynay, rasuulkiisana waa rumaynay. Uma yatawalla wa atacnaa, weliba waxay ku sii dareen Ilaahay waa rumaynay, rasuulkiisa waa rumaynay, amarkooda waa yeelay, intaasay ku dareen. Intaa markay isdaba dhigeen kadib, uma yatawallaa fariiqun minhum min bacdi dalik, kadib bay jeedsanayaan oo Ilaahay xukunkiisa ka jeedsanayaan. Maxaa laga dambaysiyey? Wamaa ulaa'ika bilmu'miniin. Mu'miniin ma aha, waa sheegad. Waidaa ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum, Ilaahay xaggiisa iyo rasuulka xaggiisa markii loogu yeedho si uu u kala saaro oo gartooda ugu kala garsooro, idaa fariiqun minhum mucriduuna, qayb iyaga ka mida way jeedsanayaan, way diidayaan, way ka cararayaan. Allah tabaaraka wa tacaala su'aalo dhowraa meeshaa laga soo jeediyey. Hadday waxoogaa gartu xaggooda leedahay oo isleeyihiin shareecada islaamkaad gar ku helaysaanna, ayagoo ordayay imaanayaan. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacala, ma qalbigay ka jira yihiin? Ma Ilaahay iyo rasuulkiisa ayay isleeyihiin way idinku gartiinay, yacni idinku samaynayaan jawr iyo dulmi, see wax ka yahay? Markuu isleeyahay waad cadkaagaad ku goosan kartaana, shareecadu u imaan. Markuu isleeyahay shareecada waxba ku heli maysidna, andimada kaluu aadayaa. Waa munaafiqiin. Xataa xaaladaha qaarkood bay shareecada u soo xugumtegayaan, waa markay dan ka arkaan. Ilaahay wuxuu ku qiray inaysan mu'miniin ahayn. Wamaa ulaa'ika bilmu'miniin. Mu'miniintu kuwee way? Waa laga dambaysay. Mu'miniintu waa kuwa marka loogu yeedho Ilaahay kitaabkiisa inuu kala saaro waxay yidhaahdaan samicnaa, maqallay, wa atacnaa, yeelay, waa imaanayaan. Waa dadkaa dadka liibaanay buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Warka murtidiisu waxa weeye, kitaabkan Ilaahay ina dhexdeenna yaallaynu akhrisanayneen, baranayno een ku cibaadaysanayno, Ilaahay wuxuu u soo dejiyey noloshan inuu xukumo, laakiin beddelkiisii waxaa ku jira qawaaniin gaalo laga soo ergistay. Falaasifada reer galbeedka qawaaniintay dejiyeen, Naabiliyuun qaanuunkiisiibaa muslimiinta dalalkooda ka taliya oo maxkamadaha yaalla. Shareecadii Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waxaa la yidhi waa nin iyo dantii, ninkay khusayso adiga qaado haddaad rabto, masaajidda u tag, ku akhriso, yacni xer noqo, haddaad doonto baro, amaa maxkamadda ha la imaanin. Bal waxaaba dembi noqday in la yidhaahdo war ummaddan shareecadeediibaa maqane, ha lagu dhaqmo, ha loo soo celiyo.
Xeerarkan gaalada aad ka keensateenna meesha ka saara, waa dembi maanta. Ninka warkaa ku dhawaaqaya waa argagixiso. Ninka warkaa ku dhawaaqaya waa raadikaali usuuli ah. Ninkan warkaa ku dhawaaqaya waa ninaan caalamka maanta la soconinoo dambeeya. Ninka warkaa maanta ku dhawaaqaya waa nin ijmaacii caalamka garab maray oy tahay in la xidho ama la garaaco ama la dilo. Heerkaasay gaadhsiisan tahay. Xataa waddamadii muslimiinta ayaan shareecadii Ilaahay haba laga tago dhaqankeeda in badan oo ka mid a, haddana maca daalika in la dalbadaa dembi ah. War wax wadan waa tijaabinay, meelo badanna madaxaan ku dhufannay. Diintan iyo kitaabkan iyo sunnadani wakhti dheer Nebi Maxamed markii la soo saaray salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh ilaa wakhti dhow iyagaa caalamka muslimiinta ka talinaya cizi iyo sharaf iyo horumar iyo xadaarad iyo awood dhinac walba ah ayay ku gaadheen. Laakiin markay laga tegey oo gaalo la dabadabaystay oo waxeedii la soo uruursaday oo dhaqan laga dhigtay, maxaa inugu dhacay? Bal isweydiiya, maxaa inugu dhacay? Halkaa iyo reer bari baa laynoo jiheeyey. Waxaa la qaatay waxa la yidhaahdo hanti wadaagga cilmiyeysan, hanti wadaagga cilmiyeysan. Bal u fiir sida loo qurxiyey, hanti wadaagga cilmiyeysan. Shuuciyadii Ilaahay inkirtay oo jiritaanka Ilaahayba diiday, yaa hanti wadaaggii cilmiyeysnaa muxuu ku dambeeyey? Carar oo qax oo qabaa'il isu laaya oo badda ku daata oo kala fiiga oo dalkiinna ilaa iyo maanta ha qasnaado oo maalinba maalinta ka dambaysa ka sii dara. Hanti wadaaggii cilmiyeysnaabaa dhalay. Mar kalena waxaana loo jeediyey xagga reer galbeedka oo waxaa la yidhi barakada iyo khayrku xagguu ka dilaacay dimuqraadiyada iyo qawaaniinta reer galbeedka aynu qaadanayo ra'samaaliyada hantigoosadka. Nacam, maxaan helay waay? Hal qarni iyo siyaado baa muslimiinta dalalkooda andimadaa lagu xukumayaa. Maxaan ka dheefnay? Bal idinku isweydiiya. Burbur maalinba maalinta ka dambaysa inaan sii dib dhacno, inaan sii qaybsanno, inaan isa sii layno, inaan dullowno, caalamka ka hadhno, xaggana ma jirno, xaggana ma jirno. Dawacadii nebiga ku daya istidhi ee socodkeediina ka tagtay, tii nebina gaadhi weyday, laba reerdhexaad baan ka baxnay. Waxaa laynagu yidhi haddaad andimada reer galbeedka qaadataan horumarka reer galbeedkaad gaadhaysaan oo barwaaqaad gaadhaysaan. Maantana saasaan u naallaa. Kulli waxaa layna laga dagaalamayaa wixii aan ku hormari lahayn baa layna laga dagaalamaya. Carwakaase shucuubta muslimiinta shacab ka mid ah maanta ha yidhaahdo shareecada islaamkaan rabnaa, qawaaniinta Ilaahay soo dejiyey baan rabnaa, dimuqraadiyo ma rabno, reer galbeed iyo qashinkiisa ma rabno. Waa lagu duulayaa, ciidan baa loo isticmaalayaa, hubka gumaadaa lagu garaacayaa, dimuqraadiyadii baad ka tagteen baa la leeyahay, qasab iyo sandullaa loogu soo celinayaa waxay rabaan. War maa iska kaadhadaysaan? Maya, laguma daynayo. Waxaa aada nasiib xumo u ah oo aada nasiib xumo u ah inta talisa ee talada haysa inay yihiin intii iyagu ay soo tababarteen, intay wax soo bareen, luuqadahoodii ku hadlaya, wax kii diinta ka fahansanyna aynan jirin, waxaan ka hadlayniyo shareeco islaam waxba kama ogaa. Hadday nolol ay ka hadlayaan nolosha reer galbeedkay ka hadlaan, hadday maskax xambaarsan yihiin maskaxdii reer galbeedkay xambaarsan yihiin, hadday wax barteen jaamacadahooday wax ku barteenoo intoodiibay barteen, thaqaafo kale ma yaqaanaan, taariikh kale ma yaqaanaan. Intii macallimiintooda jaamacaddu u sheegeen bay la shir yimaadeen oy muslimiinta doonayaan inay ku xukumaan. Amaa kitaab Ilaahay ma yaqaanaan, taariikh muslimiin ma yaqaanaan, maxaa la ahaan jiray ma yaqaanaan, dhib ka dhashay danka ma laha. Xaqiiqadan qabsada marka, ama ha daahdo ama ha dib dhacdo ama ha soo degdegto ama aan ishalmaansiinno ama aynu ka leexanno ama ha layna qasbo ama yaynaan qasbanaanin, laakiin liibaan inooga horraysa ma jirto in shareeco Ilaahay ay ku soo noqoto nolosheenna. Nolol inooga horraysaa ma jirto. Ama reer galbeed u guura, ama reer beri u guura, ama muxuu ahaayey waqooyi u guura, ama galbeed u guura, Laakiin shareecada islaamkaoo la xukumo nolol ka horraysa iyo cizi iyo sharaf muslimiinta u soo hoyanaya ma jiro. Maalin baa halayna tijaabiyo, aan wax tijaabinno, kadibna aan derbiga madaxa ku soo dhufanno. Kuraas baa laysku laynayaa, laakiin ma arkaysid war qawaaniintan wax ka hadlaya. Qabaa'ishii iyo bulshadii waxaa laga hadlayaa kursiga dhagii aaway, laakiin shareecadii Ilaahay aaway laysma weydiinayo. Kii mutacalimkaa wuxuu ka hadlayaa andime iyo falsafo kaluu ka hadlayaa, laakiin shareecadii Alla aaway laysma weydiinayo. Sidee baa marka ummad noocaasa Ilaahay tabaaraka wa tacaala nusro iyo guul iyo cizi iyo sharaf iyo nolol wanaagsan u siinaya? Wax yar maalmaha ay noloshu cidhiidhi gasho ama waxoogaa khubsigii iyo kibistii la waayo ama waxoogaa la waayo, noloshii wax iska beddelaan, mudaharaadyo, kacdoommo, dowladaha ha la rido, dagaal, qajajac, reer kursigii waayey dagaal. War wax ka muhiimsan baa maqan, war waxaasoo dhan wixii lagaga bixi lahaa baa maqan, ma jirto. Allah Qur-aanka Kariimku inoogu sheegay, Qur-aanka Kariimkoo Ilaahay inoogu sheegay: walow ana ahla alkitaabi aamanuu wattaqow. Haddii Ilaahay kitaabkiisa aad ku dhaqmi lahaydeen, barakaadka dhulka ku jirana waa idiin soo bixi lahaa, kuwa dhulkana waa la idiin soo fasixi lahaa, barwaaqaad ku noolan lahaydeen. Amaa haddaad ka leexateen, lastum calaa shayin xataa tuqiimuu altawraata waalinjiil. Haddaad ka leexateen waxba ma tihidin, Ilaahay agtiisa waxaad ka tihiin ma jiro. Waa Qur'aan. Ilaa kitaabka Ilaahay aada istaajisaan, shareecada Ilaahay dhaqan gelisaan, waxaad tihiin ma jiro. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala sidaa leh. Ma aha war wadaad, ma ah war sheekhna, ma ah war faylasuufna, ma ah, waa warkii hadalkii Rabbi weeye tabaaraka wa tacaala, khaaliqu lkown. Isagaa kownkan abuurtay, isagaana taladiisa leh. Ragga Ilaahay xaqiisa dhacayee boobaya ee ku haystow, waxaad ogaataan xaq aydaan lahayn baad ku dheggan tihiin, wax aydaan lahayn baad boobaysaan. Baarlamaanna xaq uma laha inuu shareeco ummadda u dejiyo, dowladina xaq uma laha, madaxweynena xaq uma laha, sheekhna xaq uma laha iyo nin caalim ah. Xaqa sharci dejintu waa xaq khaalisa oo Ilaahay uu leeyahay tabaaraka wa tacaala. Sidaa ruuxan wax u rumayninna muslim ma aha. Dhegayso: am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Haddaabaad rumaysan tahay inay jirto jiho kale oo sharci dejin karta oo wax xalaalayn karto, wax xaaraamayn kartoon Alla ahayn iyo rasuulkiisa, waxaad ogaataa iimaankaad sheeganaysa waxba kama jiro, salaadaad tukanaysana waxba kama jiro, soonkaad soomaysana waxba kama jiro. Ha islu goynin, maxaa yeelay kaafir Ilaahay waxba kama aqbalo, kaafir Ilahay waxba kama aqbalo. Waa nusuus Qur'aan waay, maaha war wadaad maaha.
Ayuha alaxiba, muslimiintu fogaanshiyahay Ilaahay kitaabkiisa ka fogaadeen waxaad ka yaabaysaa haddaad maxkamadahooda tagto, aayad qur'aana maxkamadda albaabkeeda ku qoran. Bal maxaakimta Soomaaliya o dhan soo eega, aayad qur'aana ku qoran oo ay ku taallo: waidaa xakamta bayna annaasi an taxkumuu bilcadl, wa huwa yaxkum bilqaanuuni alhindi aw alfaransi. Albaabka wuxuu ku qoranayaa: haddaad dadka xukuntaan ku xukuma cadaalad. Aayad qur-aanuu cinwaan ka dhiganayaa, wuxuuse wax ku xukumayaa waa Indian Penal Code iyo qaanuunkii Faransiiska iyo wax la mida buu wax ku xukumaya. Halka uu hijraankeena ama guuritaankeennu meeshuu gaadhay waxaa ka mid ah muslimka waddannadiisa waxaa kitaabka qur-aana waxaa loogu dhaariyaa inay khilaafayaan. Weligaa wax saa u dhaarta maaragta? Kitaab dastoor la yidhahdaa meesha la keenaya oo qur-aanka waxaa ku qoran khilaafkiisa ku qoran yahay. Markaasaa la leeyahay qur-aanka ku dhaaro inaad isaga khilaafayso ka raacaysid. Waa muslim sida la sheeganayo. Inaad Ilaahay kitaabkiisa ugu dhaarato inaad khilaafaysaa waa meesha muslimku gaadhay markaa, inuu Ilaahay kitaabkiisa dhaarku ugu xagaf siinayo. Waxa uu u dhaaranayaana ay tahay inaan intaan isaga khilaafo kan kale dhinac yaalla inaan qaadanayo ayuu waliyo bilow u maraya. Ayuha alaxiba, waxaan leenahay nolosheenna dhan kasta aynu ka eegnaba, haddaynu tijaaradeenna eegno waa ribo iyo qish iyo qurunqadhaadh midhan. Haddaynu saynu u dhaqmayno eegno, xukumkoo qura maaha iyo dowladda sare, waa nolosheenno dhan buu qur-aanku ka maqan yahay. In badan oo inaga mid a, in badan oo inaga mida nolosheennu dhan buu ka maqan yahay. Halka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Caaisha markii la weydiinayay dhaqankiisii, kaana khuluquhu lqur'aan bay ku tilmaamaysay.
Waa ninkaadi ku weysaystay, ka warraba. Litir kaadi aad tidhi weysaan ka dhigan hayaa. Bismi illaahi araxmaan, waad farxalatay, ma soconaysaa? Bal inaad ku gaaloodaa laga yaabaa. Sida u gaaloobi? Bisinkaad quursatay, bisinkaad quursatay. Waa kuwa hadda Muqdisho joogay iyo Soomaaliya iyo Galmudug iyo Jigjiga fadhiya iyo ilaa Hargeysa daadsan ee Soomaalida ee baarlamaan baa nahay, kitaab Qur'aan ay ku dhaaranayaan, taasay ku gaaloobayaan. Kitaabka Qur-aankay ku dhaarteen bay ku gaaloobayaan. Wax kale intaan la gaadhin. Miyaad fahantay waxaan ka wado? Waxba idiin sheegi maayo, in badan baad indhaha soo taagayseen. In wax kale intaan la gaadhay kitaabka Qur-aankay ku dhaarteen bay ku gaaloobayaan. Mar kalena sharxi doonaa, hadda korna waan soo sharxay, waan isku daalay. Kori hoos ba waxaa idinku sheegay indhahaad soo taagaysaan. Yaa gaalay ahaayeen horaanba, hadday muslim ahaayeenna kitaabka Qur-aanka ku dhaarteen bay ku gaaloobayaan. In Cabdilxasan muxuu yidhi? Niman Soomaaliyeed baa waxaa Ingiriiska waa wuxuu yidhi niman ninkaan Ilaahay caayin aan rasuulka caayin ama aan aflagaadoonin shaqo lama siin jirin. Mid xun oo shaydaan oo kornayl ahba waa la keenay gobollada waqooyi oo Ingiriis ahaa. Markaasuu muslimiinta meesha deganaa baabi'iyey oo dulmiyey. Nin walba ninkuu ka dhaqan xun yahay buu shaqada siin jiray. Marka wuxuu yidhi marka ninka aan waxaa samaynin oon diinta wax ka sheegin waxba shaqo la siin maayo. Niman wadaaddaa waxay yidhaahdeen intaad khamro soo cabtaan idinkoo sarqaansan, hee wixii laydinka codsada yeela. Nin sarqaansan haddaad tidhahdo nabiga caay, nacallaa ku taal, Ilaahay caay, nacallaa ku taal, kitaabka caay, nacallaa ku taal buu leeyahay. Waa nin sarqaansan hadde moogta. Ina Cabdilxasan baa loo sheegay oo Nugaal jooga, warran baa la yidhi ninka khamro caba waa gaal buu yidhi. Limaada? Muxuu cabbay? Inuu Alla ku caayo, rasuulka ku caayo, diinta ku caayo. Faham baa laydinka indhaha kala qaado, dhagaha fura. Diinka Ilaahay bay ka tageen oo kitaabka Rabbigay bay ku tunteen oo shareecada in la dabaqay diideen oo islaamka bay la dagaalamayaan oo wax walba wanaagay idiin diideen. Markaas waxay ugu dhaaranayaan xumahaas iyo kufriga inay ixtiraamaan oy fulinayaan oy daacad u yihiin oy hadh iyo habeen u soo jeedayaan. Waxay ugu dhaaranayaan kitaabka Ilaahay. Dhaarta kitaabkay ku gaaloob, wax kale iska badaaye. Xanafiye maxay yidhaahdeen? Ninka islaam ka zinaysanaya bismillaah yidhahda markuu bahalka la soo baxo faqad kafara. Miyaad fahanteen? Islaam baad ka zinaysanaysaa, Ilaahay naga ilaaliya baashe. Haweenay xalaala bismillahi loo yidhaahdaaye, meedabdaraa bismillahi loo dhahaa. Qur'aankii markuu la soo baxo bismillahi yidhi kafaray dheheen. Limaada? Waa quursi bisinkii magac Ilahay buu quursanaya. War kitaabka Ilahay bay quursanayaan oo ku ciyaarayaan. Oo leeyihin waxaan ugu dhaaranaynaa dastuurka inaan ilaalino, daacad u noqono. Dastuurku muxuu yahay? Inaad soonka iga jebisaan baad rabtaan soo maa? Waxaa indhaa u soo taagaysaan xilli kale isku kaaya keena. Baabu maa yaquulu idaa labisa thawban jadiidan aw naclan. Muxuu yidhi saaxiibkay? Maxaa tidhi? Aafana haysata waayahaad, aafana haysata. Ina Siyaad Barriyaa lugooye, wadaaddaa lugooye. Nin caamay uu ahay oo asagu intiisa badan wanaag iska doonaya. Haddii rag culamo fiican heli lahaan waxbaa u hagaagi lahaa. Kuwaa tuuga oo khaa'imina oo diinta khaa'imay oo danaystayaala lugoynayay oo waad fiican tahay ku wad lahaa. Shuuciyadu way fiican tahay wad kuwaay, hanti wadaaggu wuu fiican yahay wad. Markuu thuluth iyo khumus iyo jin yidhahdana u sacbaynayay, mushaarkana ka qaadanayay. Waa kuwii un kuwan hadda kuwa dhaarinaya hoos fadhiya kuwii weeye. Wax kaloo isdooriyaan ma jiro, diintiin aan lagu ciyaarin.